Waa dhacdo kaloo aan ka farxinayn shacbiga Somaliland. Qaar kalena way ku xigaan hadday Shucaybna mariyaan, qaar kalena way kuyuu way ku soo jiraan. Khaladka ugu weyn ee xisbiyada mucaaradku galeenna waxay ahayd.
Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa loo diiday inay booqdaan Shucayb Maxamed Muuse, xogayaha beeraha ee xisbigaasi, oo habeenkii xalay ahaa lagu xidhay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, sida uu warbaahinta la wadaagay Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi. Xogayaha ayaa sidoo kale sheegay in helada mas-uulkaasi la xidhay loo diiday inay booqdaan, waxaanu eedeymaha xadhigga mas-uulkaasi uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland, taas oo intaasi raaciyey inay jebisay heshiis ay dhowaan kala seexdeen saddexdii xisbi qaran iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka Somaliland.
Waa dhacdo kaloo aan ka farxinayn shacbiga Somaliland. Waxaa nidaamkeennii uu ku soo ururay nidaam dictatornimo oo wixii qarankan intaasoo madaxweyne ku soo tabceen ay maanta xukuumadda talada haysa ay maaragtay baabiinayso, ku burburinayso. Waxaan xalay waxaa ciidamada RRU-du ay soo xoog ku soo qafaasheen xogayaha beeraha xisbiga iyagoo aan sidan waaran maxkamadeed. Waxay ku soo xidheen saldhigga dhexe. Xalay baanu booqasho ugu tagnay, waa naloo diido, subaxa kaaleya baa la yidhi. Saakaanu tagnay anigiiyo xogeeyaha arrimaha gudaha Ramaax iyo xogeeye Mustafe iyo mas-uuliyiin kaloo xisbiga ah. Waa la diiday inaan u gallo. Waxaa loo diiday xaaskiisii iyo carruurtiisii. Waxaa weeye dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu dhigannay, aynu samaysannay ayaa qofka u fasaxaya inuu markaba qareenkiisa iyo cidda uu dadka ugu dhow ay la kulmaan, xaaskiisa, carruurtiisa iyo cid kastuu isagu dalbado. Waxaad mooddaa nidaamkeenu inuu nidaam inaynu gallay jawi dictator inaynu gallay, iyadoo xaaladdii doorasho, iyadoo imika aynu gelayno xaaladdii doorashada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyaha horraantooda aan arkayo dabadooda maxaad u malayn. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu 48 saacadood kamay soo wareegin xeerkan habeen hore markaanu saxeexaynay markay jebiyeen xeerkanoo komishinku dhex ka yihi oo ah kii lagu hagayey ama anshixii code of conductgii xisbiyadu ay ku heshiiyeen. Meyd maxaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii sido. Waxaa halkan ku taallaa tallaabooyinka xukuumadda ka reeban baa halkan ku taalla. Waxaa haddaan qodobka koowaad idiin akhriyo, waxaa ku qoran qodobka koowaad wuxuu sheegayaa waxaa ka reeban xukuumadda inay u adeegsato xoogagga nabadgelyada sida ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, ciidanka sirdoonka, ciidanka qara iyo ciidanka qarankaba in lagu caburiyo musharaxiinta xisbiyada qaranka iyo taageerayaashooda. Qodobka labaad, waxaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland waajib ku ah inay dhex ka noqdaan xisbiyada iyo musharaxiinta. Qodobka saddexaad, qofna lama xidhi karo iyadoo aanu jirin waaran maxkamadeed. Waxa kale oo dhan markaynu ka nimaadno saddexdaa qodob, saddexdaba miyaan lagu tuman? Ciidamada la leeyahay dhex ha u noqdaan miyaanay ahayn kuwaa xogeyaashii iyo musharaxiintii soo qaadanaya isagoon sharci u bannayn? Waxaan leeyahay sumcadda qarankay arrintani foolxumo ku tahay. Labadii inana maalintii dhoweed la xidhay sumcad darrada qaranka ay u keentay 20kii sannadood dalkaasi jiray may jirin. Filashada ummaddu inaga filayso inan wax wana Somaliland inay tahay laambad ka dhex baxaysa geeska Afrika, xisbiga Kulmiya uu baabiinaya iyo xukuumaddiisu. Xeerkani code of conductgan aan kala saxeexanay lagu hageeyey musharaxiinta gebi ahaanba way burburiyeen, gebi ahaanba way burburiyeen. Waxaanu ku dhaqankiisu bilaabmayey markaanu saxeexnay buu bilaabmayey, maalintaanu saxeexnay ayaa ku dhaqankiisu bilaabmayey. Kaasna komishinkay u taallaa, komishinka doorashooyinka ayay u taallaa.
Xogayaha ayaa sheegay inay ka xisbi ahaan kulan deg dega ka yeelan doonaan xadhigga mas-uulkaasi oo ku tilmaamay inuu daba socdo mas-uuliyiin hore oo xisbigaasi ka tirsanaa oo xabsiga loo taxaabay.
Waa musharaxii afraad ee xisbiga UCID ka tirsan. Laba hore waa ogeydeen, way u suurto gashay xukuumadda. Maantana waxay doonaysaa Shucayb inay u suurto gasho. Qaar kalena way ku xigaan hadday Shucaybna mariyaan, qaar kalena way kuyuu way ku soo jiraan. Arrintaa xisbigu deg deg buu isaga imanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shir deg degaan isugu imanaynaa, waa inaynu sugi doonnaa go'aamada xisbigu ka gaadho arrinkaa. Laakiin wax la eegan kara maaha. Madaxweynuhu sharci buu madaxweyne ku yahay. Ciidamada booliisku waxay ku aasaasan yihiin waa sharci, xisbiyadu waxay ku aasaasan yihiin waa sharci, golayaasheenna waxay ku aasaasan yihiin waa sharci. Sharcina sharci kama weyna. Dastuurkii lama ixtiraamin, xeerkii doorashada lama ixtiraamin. Way idiin suurto gashay tii hore, sidaad doonayseenna way u dhacday, balse maanta suurto geli mayso. Foolxumo iyo ceeb waxaanayn ka qaadi maysaa, sababtoo ah musharaxan annagu waanu sinay shahaadiisii musharaxnimada.
Kriteeriyadii komishinka doorashooyinku qaranka u dhigan wuu buuxiyey. Hal warqadoo maanta dibadda ka taallaa ma jirto. Hal warqad oo maanta ama xukuumad kaga xidhan ma jirto. Khaladka ugu weyn ee xisbiyada mucaaradku galeenna waxay ahayd in wasaarad xisbiga Kulmiye maamulo aanu aqballo inay tasdiiqin samayso. Waa taa gelinka horena soo saaraysa warqadta dambena warqad soo saaraysa, waxeedu Daahir yaa shamista uu yahay. Waxaanay ka dhignay iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha aanu ku nidhaa doorashada noo qabo, waxba kuma kala duwanaa inaan idhaahdo guddiyadaasi ha soo sameeyaan tasdiiqin iyo inaan idhaahdo wasaaradda arrimaha guduhu doorashada ha noo qabato. Wax alla waxay ku kala duwantay ma jirto. Xisbiyadana waxaan leeyahay, hadday roolkooda qabsan waayaan, taa iyo tu ka daranba way u dambaysaa. Waxyaabaha aadka aan ula yaabay waxaa la mid a saaka ee igu cusbaa intaan siyaasadda ku jiray, inamadii kadinka haye booliisku waxay yidhahdeen jananka warqad ka soo qaata. Waa arrin kaloo warwarkeeda leh in jananka booliiska warqad loo doonanayo. 20-kaa sannaba maynaan maqlin. Taasina waxay tilmaamaysaa waa warwar kaloo ku soo kordhay shacbiga iyo xisbiyada mucaaradka iyo qarankaba. Waxay tilmaamaysaa taasina ciidankeenna booliiskaynu doonaya inay dhex u noqdaan saaxadda waxay ku soo galeen siyaasadda.
Ugu dambeyntii, waxaa xusub mudan in mas-uulkan hadda xabsiga loo taxaabay uu yahay mas-uul u taagan ka qaybgalka doorashada golaha wakiilada ee dhowaan la filaya inay dalka ka qabsanto, sidoo kalena hore usoo noqday wasiirka warshadaha ee Somaliland. Geesta kalena waxaa jirta inaanu hayn xogayihii ugu horreeyey ama mas-uulkii ugu horreeyey ee ka tirsan xisbiga UCID xabsiga loo taxaabo intii ay Somaliland ay fooda la gashay arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiya caalamka badda 4 TV, Hargeysa.